Aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaaranu ku wareysan doono Korneyl Macow oo horey asagoo uga tirsanaa hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA berisamaadkii, dhowaana 6da sano uu gudaha ku maqnaa, markaas kasoo shaqeeyey arrimo fara badan oo macalinimo ah, sida u tababari lahaa jiilka cusub ee soo socda, amniga dalka Soomaaliya iyo shacabkiisana loo sugi lahaa. Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd dhalinyaro Soomaaliyeed oon waxba galabsanin oo meel kubad ku daawanaysa in halkaa lagu xasuuqay. 9 ayay dhimashadu maraysaa, dhaawacuna ilaa iyo 20 ayaa ilaa iyo haatan lasoo warinaya. Waxaa halkan ka muuqda ayaa laleeyahay fashil dhinaca laamaha amniga ah, hadday ahaan lahayd NISA oo ku guul daraysatay inay ka hortagto iyo weliba ciidamada kale ee markaa loo baahnaa inay sugaan amniga xaruntaas iyo goobaha kale ee markaa bulshadu ay isugu imaanayso. Corneyl, waa kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigaaga qaaliga. Waxaana kaaga mahad celinayaa hawsha muddada dheer aad usoo haysay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Soo dhow.
Cabdixafiid, waa ku salaamayaa dhammaan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed. Mar kasta waxaan eebbo uga barinaa in maaragtay nabad iyo xasilooni iyo amni iyo sharaf ay ku noolaadaan dadkayna Soomaaliyeed. Waa ka tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto wiilasha iyagoo maaragtay waqti qaadanayo in maaragtay lagu xasuuqay meesha ay ku nasanayeen. Waana jiilkii generationka soo socday ahayn dhalinyarada, kuwa dhaawacaana Ilaah ha fiyoobay.
Aamiin. Haddii aynu eegno laamaha ammaanku inay arrintan ka hortegi waayeen, siday weerarku u dhacay, waxa loo adeegsaday, khabiir baa tahay, fikir waxaa naga siisaa markaad aragtay waxa dhacay, wixii maskaxdaada kusoo dhacay.
Horta mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka meel kastay ay maaragtay ay joogaan, waa marka laga bilaabo agaasimaha sirdoonka iyo dhammaan agaasinka muxuu ahaa ka hooseeya oo wada muxuu ahaa howlaha sirdoonka. Waxaa la rabaa inay isticmaalaan mathalka ah muxuu ahaa sirdoonka istaraatiijiyadiisa waxa waaye meel howda garaac. Markaad meesha hawdka aad garaacdo, maska dadcunka ayaa ka soo baxaya. Marka waxa waaye sirdoonka marba haddii operationka cadowga ay soo qaadeen ama hamigooda u ahaa inay dad ay xasuuqaan oo ay dhibaateeyaan, dhaawacaan amniga ummadeed, waxa waaye markaa waa fashilantay hadiiba uu dhacayba wixii iyaga ay rabeen. Marka waa nasiib darro in waxa waaye shaqooyinka amniga ama sirdoonka waxa waa har iyo habeen muxuu ahay unug qayb ka midana inay maarata tababarka iyo tayada ciidanka ay sare ay u qaadayaan, kuwa kalena muxuu ahay wixii la baray inay maarata ay ku howlgalaan oo si daacada oo niyad samaa ay maarata ay u shaqeeyaan muxuu ahay dhammaan tiimka oo sirdoonka ah oo maaragtay sida wadajirka u shaqeeyo, calool fiyoobi ay ka dhexayso iyo walaaltinimo iyo dalkii lagu aaminay in ay difaacaan. Marka taasna meesha inay ka maqan tahay ayaan maarata aan dareemaya.
Waa hagaag, dabcan waa u imaan doonaa taas. Haddii aynu eegno, maxay ahaan lahayd ayaad isleedahay, sidee bay NISA ugaga hortegi lahayd ama qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka qaraxan oo kale? Ma xuraabintii baa meesha ka maqan? Ma dadka shaqada hayaan garanaynin? Mise waa dad dadaalay oo habeen iyo maalin shaqaynaya, waxaa ku dhex jira ummaddii mid kula dhashay oodan iska waardiyen karin oo ku eg?
Waa sida aad u sheegtay. Horta muxuu ahay lama wada eedeyn karo hay-adaha amniga ama sirdoonka. Dadaal badan ayay maaragtay ay sameeyaan, laakiin hase ahaatee waxaad u malaynaysaa in marmarka qaarkood ay isdhigtaan. Kal hore waxaa caawinayay muxuu ahay magaalada Muqdisho inay nabad ahaato dagaalka joogtada ee Shabaabka loogu tegay meelaha ay maaragtay ay kasoo abaabulayeen argagixisada ay kasoo abaabulaysa muxuu ahay shaqoolada noocan oo kaleeta iyo inay maaragtay amniga ay qalqalgeliyaan. Marka taasna waxaad u malaynaysaa inay maaragtay meesha ay ka baxday oo laga gaabiyey muxuu ahay jugti iyo xabaddii iyo dagaalkii ku socday oo qaarkood lasoo qaqabanaya, qaarkoodna meesha ay joogaan maaragtay dhibaato badan loogu geysta argagixisada. Marka nafiska ay heleen ayay muxuu ahay hadda ay usoo noqdeen in sidii beri hore ay samayn jireen ay dadka ay ku xasuuqaan, inay degaanadooda iyo xaafadahooda ugu yimaadiin iyo meelaha dadka ay ku kulmaan xasuuqa noocaana ay geystaan. Marka markaasoo kaleeto waxaa la rabaa sirdoonka inuu shaqadiisa laba jibaaro oo maaragtay oo dhiifoonaantiisana muxuu aad ay u sarreyso, gaar ahaan Qaybaha, muxuu ahay, ka hortegidda basaasiinta, ilan basaasiinay adeegsanayaan. Haddii aan tusaale aan usoo qaato, macquul ma tahay in xabsiga dhexe bambooyin iyo qaraxyo la geliyo? Waxaad arkaysaa meesha in oo maaragtay oo sirdoon dibadda ay maaragtay ay kala shaqaynayaan in shabaabka gudaha joogo ay sida ay kusoo baxsan lahaayeen ama sumcadda iyo magaca amniga ummadeed ay maaragtay u dhaawici lahaayeen ay u dusiyeen, muxuu ahay, bambooyin iyagoo adeegsanayo dad oo maaragtay gudaha ku jira.
Cornel, arrinta xabsiga dhexe waxaan rabaa xubinta ugu dambaysana ugu imaado. Qaraxan waa dhacay, wiilashii Soomaaliya berita maamuli lahaa laga yaabo qaarkood inay duruufo adag lagu soo barbaarshay, wax lagu soo baray ayaa halkan lagu laayay. Mar kasta oo dhaawac iyo dhimasho uu yimaado, bulshadu waa ka daashay tacsi joogta iyo Allaha u naxariisto iyo waana la xasuuqay. Waxaa meesha ka maqan waxa la yidhaahda isla xisaabtan haba yaraatee ma jirta ay leeyihiin dadka qaarkood. Fikirka noocaas adigu ma qabtaa se waa eedeyn aan macno lahayn?
May, waxa waaye isla xisaabtan horta waa inuu jiro, waa run. Isla xisaabtanka waa inuu inta uusan dhibka uusan dhicin oo isla xisaabtanka uu socdo oo qof kasta, muxuu ahay, la qiimeeyo tayada oo aqoontan uu u leeyahay iyo sida uu daacadda uu ugu yahay inuu maaragtay hawshan sirdoon oo maaragtay uu fuliyo. Fulintii ayaa la rabaa in dabagal lagu sameeyo inta aysan wax dhicin. Laakiinse haddiiba kolka ugu horreysay fulintii iyo ismaqalkii iyo kala dambayntii iyo, muxuu ahay, iyo damqashadii ay maaragtay meesha ay ka maqan tahay, waxa waaye yaa la eedeeyaa? Marka waxa waaye waa mas-uuliyad darro wadareed oo maaragtay oo hay-adda sirdoonka ay maaragtay ku habsatay oo muddo soo jirtay. Sababtoo ah waxa waaye marka ugu horreysa dadka tayada u leh, aqoonta u leh, muxuu ahay, waxaa suurtooda in qaab un looga fogeeyo shaqada looga fogeeyo oo kuwa aan maaragtay markaasi daacadna aan u ahayn kuna xiran recommendation in maaragtay ay meesha ay gacanta ay ku dhigaan, kuwaasna aqoon aysan u lahayn, hawsha aysan fulin karin. Marka waxa waaye waa in ay dib laysugu noqdo qaabka maaragtay loo sixi lahaa sirdoonka loo sixi lahaa. Sirdoonka Soomaaliyana waxa waaye NISA waa inuu noqdaa mid nationka oo dhan ka shaqeeya, waddanka oo dhan ka shaqeeya. Waddanka oo dhan kama howlgalo, meelo cayiman maahine, sida, muxuu ahay, gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Hirshabeel iyo magaalada Muqdisho maahine. Inta kaleeto waxaad u malaynaysaa inay iyaga iskood maaragtay isu maamuleen, inay sirdoon gaara ay samaysteen oo aysan connection uusan jirin xogta iyo, muxuu ahay, iyo wardoonka iyo xogaha lasoo aruuriyo ay maaragtay qaybsadaan, ay wadaagaan. Marka waa nasiib darro, maogtahay, ma jiro national intelligence oo waddanka oo dhan uu leeyahay.
Waaya, haddii tayadii ay xun tahay oo isla xisaabtan uusan jirinin, saad sheegtay, miraha kasoo bixi kara maxay noqon karaan?
Miraha kasoo bixi kara waa midaan oo kaleeto iyo tii ayaan dhaweyd, muxuu ahay, lagu weeraray Israel iyo, muxuu ahay, maxaabiista argagixisada ahayd oo dilka ku wada xukunaa oo halista ahay in maaragtay dadaa soo booqanaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa qof argagixisa ah oo dad dilay ama qarxiyey oo muxuu ahay dhibaato badan u geystay, muxuu ahay, bulshada u geystay ayaa dad, muxuu ahay, ehelnimo ay kusoo booqanayaan. Argagixisada ehel ma laha, qaraabana ma leh, muxuu ahay, waa dad oo maaragtay khawaariji oo ka baxay, muxuu ahay, diinta Islaamka oo maaragtay dhibaato badan shacabka ku haya. Marka see loogu ogolaanaya in lasoo booqdo ama banaanka wax looga keeno? Marka waa
Waaya Cornele, dadku waxay isweydiin karaan qaarkood, niman yaroo dhowr kun lagu qiyaasay, dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay hawdka ku jiray, xaggee ayay ka keenayaan agabkan ay ummadda ku xasuuqayaan? Dhaqaalahan xaggee ka keenayaan? Waynu la soconnaa inay baad ka qaadaan ganacsiyada qaarkood sida la sheegayo. Markii intaa laga soo tago, xaggee ayay ka keenayaan hubkan iyo saanadan ay ku dagaalamayaan ciidamadii dowladda Soomaaliya ay kaga hortegayaan, inkastoo darsiye waaweyn loo dhigay dhowaan?
Waxa waaye Soomaaliya hubka waxaa jira suuqyo la yidhaha cirtoogta la yidhaahdo ama, muxuu ahay, qaybo ka mida, muxuu ahay, ciidamada qalabka sida ayaa maaragtay ka iibinayo, ama askari maaragtay iska tagaayo oo maaragtay shaqada ka tagaayo ayaa qoriga uu haysta hore uga iibinayo iyo rasaastii hubka uu haystay. Hub si qarsoodiya, muxuu ahay, Uga soo gala xuduudada ama muxuu ahay badda ka yimaadana wuu jiraa. Marka waxaa hub badan oo ay ku dagaalami karaan, gaar ahaan hub fudude ayay haystaan, muxuu ahay argagixisada ay haysataa ay ku dagaalantaa. Waxa waaye Cirtoog waa suuq weyn oo muxuu ahay laga yaqaano magaalada Muqdisho oo hubka lagu kala iibsado oo weligiina jiri jiray. Marka meelahaasay hubka ka helaya.
Waayahay, haddii aynu intaa kasoo tagno, waxaynu la soconaa arrinta xabsiga dhexaanu imaan doonaa, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan waxa uu tegey dalka Ciraaq ayuu tegey. Waxyaalaha halkaa looga wada hadlay waxaa ka mid ah in darsiye laga baranayo ama loo tegey sidii loogaga hortegi lahaa argagixisada. Arrin dadku ay soo dhaweynayaan weeye. Markuu qaraxan oo kala dhaco iyo socdaalkaas aad isku eegtid, maxaa kuu baxay?
Horta waxa waaye Ciraaq kadib markii ay maaragtay Westernka iyo dowladda Maraykanka hogaaminaysa ay weerareen oo dowladdii Ciraaq ee awoodda badneed meesha laga saaray, waxaa abuurmay Alqaacida iyo muxuu ahay ISIS ayaa abuurmay, Daacish ayaa ka abuurmay muxuu ahay waddanka dhexdiisa, oo maaragtay fikir gooniya oo maaragtay ku dagaalamaya oo khawaarija oo dhibaatooyin aad u fara badan geysteen. Laakiinse Ciraaq iyo Soomaaliya laba arrimood ay ku kala gedisan yihiin. Meesha waxaan arkayay in maaragtay ra-iisul wasaarihii, taliyihii muxuu ahay nabad sugidda, la taliyihii amniga qaranka iyo wasiirkii maaliyadda iyo kulli maaragtay in meesha la tegay. Afhayeenka ra-iisul wasaarahana uu ka dhawaajiyey oo yiri waxaan kasoo baranaynaa qaabka argagixisada dalkooda uga suuliyeen. Ciraaq waxa waaye waa ethnic waaye, ma ahan qabaa'il ma ahan. Soomaaliya waxa waaye waa qabaa'il oo sida basasha ay u kala furfurmaan muxuu ahay. Laakiinse Ciraaq waxa waaye waa saddex qowmiyadood waaye. Waxa waaye Shiica iyo Sunni iyo maxaa iyo nimanka Kurdiyiinta waaye. Waa saddexdaas waaye. Saddexdooda waxa ay u midoobeen annaga khilaafaadkana dhex yaallo iyo loolanka muxuu ahay diiniga oo maaragtay mabaadi'dana dhex taalla dhinacaan iska dhigno. Marka ugu horeysa aan ka suulino muxuu ahay argagixisadaa nagu soo badato dadkayna laynayso. Marka istaraatiijiyad wadareed oo muxuu ahay shacabka iyo dowladda iyo qowmiyadaha ay isla qaateen waay. Laakiinse Soomaaliya waxa waaye waxaad arkaysaa waxa waaye waa qabaa'il oo maaragtay haddana muxuu ahay maamulkii dowladeed ayaa wuxuu ku dhisan yahay haddana qabali uu ku dhisan yahay, oo qofkii maamul loo dhiibayo waxaa loogu dhiibaa reerka uu yahay, asagana reerka uu yahay ayuu meesha muxuu ahay ku naaxinaya. Marka waxa waaye waa kaafii kala dheeri. Khibrad badan waan leenahay argagixisada lagula dagaalamo. Tii ugu dambayso maaragtay lagu labada gobol aad loogula dagaalamay iyo Shabeellaha Hoose ayaa maaragtay aaba ahayd guul ahayd annaga in nagala barto.
Markii hore waxaa tiri, Corneyle, Al-Shabaab haddii ayaga weerarka gurigooda loogu geen waayo, annagayna soo weerarayaan, waana wixii looga nastay dhowaan. Muhiimad intee leeg ayay leedahay dowladda Soomaaliya campaignkaas ama dagaalkaas ay Al-Shabaab kula jirto inay sii laban laabto si ummadda Soomaaliyeed aysan calooshooda u dooxinin sidii wixii xalay dhacay oo kale?
Waa kal hore waxaad weydiisay agabka ay wax ku qarxinayaan xaggee ka helaan. Agabkan waa agab kiimikaale, dekedaha Soomaaliya oo kasoo degaa. Waa ammonium nitrate, muxuu ahay oo fertilizerka ayaa maaragtay explosiveka laga sameeyaa. Dowladaha waaweyn oo sida Maraykanka oo kaleeta ammonium nitrate-ka oo dhinacna looga faa'iidaysto in maaragtay beeraha lagu bacrimiyo, dhinaca kalena waxa waaye halistiisa ayuu leeyahay. Marka ma xakamaysno quantity-ga waddanka soo gasho, cidda iibinayso, dadka keenay iyo kuwa qaadanaya oo beeraha la aadayo, cid la xisaabtanta malaha. Hadda waddankan Maraykanka oo kaleeto kal horena waa la wadaagay muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa waaye ammonium nitrate haddaa beeraley tahay aad iibsanayso, quantity-ga aad iibsatay waxa waa documented record ayay ku jirtaa. Inspectora kuu imaanaya, kaa daba imaanaya fasalka markii aad waraabinta iyo bacriminta aad ka baxdo, imise ayaa kuu hartay quantity-ga intaas la ekeedo aad soo qaadatay, maxaa ka haysaa haddeertaan, wax aad ka shakiso beertaada usoo dusay oo muxuu ahay la baxay ma jiraan. Sidaa ayaa loo daba taagan yahay ammonium nitrate. Annagana waxa waaye waa dhinac kastoo kasoo galaa, dekadahoo dhan oo kasoo degaa, qaraxyada kuwaas ayay ka sameeyaan iyo baaruudda.
iyo sheelkii artilleriga hore ee dowladdii hore ay ka tagtay oo maaragtay godadka ku jiray.
Fashilkan qaraxa ka dhashay qaraxii xalayto markaanu kasoo tagno, waxaynu ognahay xabsigii dhexe laftigiisii wixii ka dhacay oo dhaawac iyo dhimasho asaga laftigiisuba sababay. Hadda kahor waxaan ogeyn dowladdii tan ka horreysay liin macaan in wax loo hoosgeliyay, haddaysan xusuustaydu khaldanayn. Meeshaan il gaara ayay ku hayaan in dad badan oo ammaanka lid ku ah iyo kala dambeynta iyo xasiloonida caasimadda Al-Shabaab ay hormuud u yihiin. Maxaa sababi kara ayaad is leedahay fowdada intaa la egay halisteedana inay halkaa ka dhacdo?
Horta waxa waaye qaabka loo maareynayo in muxuu ahay argagixisada xabsiga lagu haayo ayaaba qaldanbo. Waa kow, waxa waaye general populationkii, maxaabiistii oo guud ayay maaragtay ay ku dhex xiran yihiin, asagoo dil ku maxaa ku xakuman, asagoo xabsi daa'im ku xakuman. Maxbuuskana sidiisa waxa waaye marka xorriyadda laga qaado hal shay ayuu aad ugu fakeraa habeen iyo maalin, kamana seexdo, kamana hoydo, kamana hargalo. Waxa waaye waa sidii uu meeshan uga baxsan lahay, sidii uu uga baxsan lahay. Marka askariga waxaa la rabaa inuu sidaas maxaa u carbisan yahay oo maaragtay askariga maxbuuska haynayo waa inuu ahaadaa nin caafimaad qabo oo tayo leh oo jiim qaadayo oo biro qaadayo, xoog badan, yaqaano sida loogu dagaalamo, gacanta loogu dagaalamana yaqaano. Laakiinse askartayna marka aad fiiriso ciidanka asluubta, duruufta ka muuqato iyo gaajada ka muuqato, waxa waaye dadka Muqdisho oo dhan way arkaan markii isbaarooyinkooda la maraayo, maxaa gacanta ay u hoorsanayaan, maxaa dadka waxay leeyihin maanta biyo ma aanan hayn. Heerkaas askari taagan si oo maaragtay argagixiso soo u ilaaliyo, macnuhu ilaa haddeertan waa isukay qaban la'dahay. Marka kow, midda kale waxa waaye dad maba ahaynba in loo ogolaado in lasoo booqdo maxaa argagixiso waa lasoo booqdaa.
Marka ciqaabtooda ha laga dhigo inaan lasoo booqano, qayb ka mid ha noqoto.
Totally, maxaa waxa waaye isolation oo maaragtay iyaga la ilaalinayo ilaa xukunkooda ay ka dhamaystaan ama lagu qaado wixii lagu xukumay, haddii dil lagu xukumay, in askariga oo maxaa ciidanka ilaalinayo inuu maaragtay inuu la kulmo maahane cid kale uusan la kulmi karin, because waxa waa maxbuus oo halis ah waay. In iyaga gooni loo xiro oo maaragtay weligood ay ku jiraan maxaa sheelamoorta ay ku jiraan oo aan laga soo bixinin, cuntada looga meesha looga dhiibo, qaab loo ilaaliya argagixisada ayaa jirto. Taasna waxa waaye manhajkeedii muxuu ahay ma hayso, muxuu ahay hay-adaha amniga ma hayaan. Nabad sugiddii oo muxuu ahay soo gudbisay oo dembigaa ku soo caddaysay halkaa ayay ugu haraysaa markii la xukumo. Waa inay daba joogtaa muxuu ahay ilal abad, ilaa laga toogto waa inay daba joogaan oo kolba xog ay ka soo ururiyaan, ay u tagaan, lasoo booqdo, loogu tago meesha interrogationka uu socdo uusan dhammaanin asagoo la xukumay xataa.
Cornela, haddii sidaad sheegtay shacabkii lagu dhex sii deynayo kale dembiyada kala soo galay niman argagixisa, inkastoo anigu aanu arrintaas war u haynin, haddii arrintu sidaas ay tahay, ma laga yaabaa kuwa maxaabiista ee lasii deynayo dhowaan laftigooda inay tashkiilin iyo saameyn ay ku hayaan, oo markaa laga yaabo inay laamaha ammaanka u caraysan yihiin, dabadeedna dhibaato kale oo hor leh nin lasoo cabeeyey uu lagu noqdo maskaxda laga soo cabeeyey oo dhibaatadiisa keena, in la kala sooco oo loo sameeyo categoriyo kala duwan maysan ahayn?
Waxa waaye waa sidaa hadda aad sheegtay. Waxa waaye way tashkiilinayeen, telecommunicationay ku haystaan, interneday haystaan, waxay haystaan telefonay haystaan, booqashada bambooyin ayaa la geliyey, F1 ayaa maxaa gudaha loo geliyey. Dagaalka waxa ay ku bilaabeen F1 ay ku bilaabeen qorigii. Midda kaleeta, askariga ma ahan inuu maaragtay meesha maxbuuska uu ku xiran in hub lala gala maaha. Askarta waxa waaye waa inuu jiraa nidaam inuu jiro. Haddii aad 30 40 aad maaragtay qorraxda aad usoo daysa hal mar, dhibkeeda ayay leedahay. Nimanka xabsiga ku xukuman qaab loo ilaaliya ayaa jirta oo gooniya oo muxuu ahay general populationka ka duwan. Mid muxuu ahay dacwo loo haysto, mid muxuu ahay qof kaleeto muxuu ahay wax ka haday ama tuugada iyo layslama xiro muxuu ahay argagixisada. Way tashkiilinayaan weliba waxa waa iyagoo naceeb badan oo ka buuxa ayaa lasoo daynaya sanadaha yaroo lagu xukumay markii ay usoo dhammaato.
Cornel, ku mahad 100% Waqtigaaga qaaliga iyo sidaad mar walba dadaalka ugu jirtid ummadda Soomaaliyeed inay nabad iyo wanaag ay ku noolaato, hadday ahaan lahayd waagii hore sirdoonka ka tirsanayd iyo haatan oo weli garab taagan tahay. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed nabad ayay u baahan tahay iyo in laga wada shaqeeya xasiloonida, gaar ahaan caasimadda oo ah muraayadda dunidu ay ka daawanayso Soomaaliya. Maalmihii dhoweed ee qaraxu uu yaraa waxaa muuqatay isdhexgalka bulshada iyo inay markaas dadku ay nabadda aada usoo dhaweynayaan oo ay ku raaxaysanayeen, xaq ayayna u leeyihiin. Laakiin nimankaa doonaya inay ummadda Soomaaliyeed qabriyaan, burburiyaan, baabi'iyaan, garab ha u noqonin, gaashaanna ha u noqonin. Laamaha ammaanka la xiriir haddii aad ka shakidid, walaalkaaba Allaha ka dhigay si aad u badbaadisid muwaadin kale Soomaaliya.